Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakatu. Kusoo dhawaada Maxamed Kursi Media. Warkan waa warkeeni koowaad, bishu waa 26 xaggayga, idinkana saacada kooban idinka hadhay. Ilahayna muqayb raqaba idinku gaadhsiiyo. Bal waayahay, halka wax marayaan dee mar hadday sheekada dhaqaalaha iskugu ururtay, waa inuu dhaqaalaha aad uga hadalno. Markaa kalkuleetarada iyo dhaqaalaha iyo xagga iyo xisaabaha iminka aad haydi furaan, sawaariikhdii iyo droniska way dhammaadeen. Waxaa inoo hayaa wariyihii Iiraan ka soo warramayey. Subaxii waagii Iiraan baa u baryey. Bal waa subaxii koowaad iyo cuquubadihii, lacagtii waxaa la dhahdaa iyadana lacagteeda riyaalkii Iiraaniga ahaa dhulkuu galay. 2 milyan baa lagu sarrifaya halkii dollar. 2 milyan ayuu gaadhay. Waa markii koowaad noloshiisa 2 milyan gaadho wey. Waayahay, waxaa ka daran dadkii waxay iibsanayaan waxyaabihii usuusha ahaa sida dahabkii oo kale, oo lacagtii wax kale lagu aamini maayo. Waddanka saddex waxaa ku dhacay dharbaaxood oo waaweyn: dagaalkii baa ku dhacay, cunaqabateyntii shidaalka ku dhacday, haddana tan dhaqaalaha ku dhacay. Bal marka imika su-aasha koowaad isweydiin waxa weye, bal daakhilkii Iiraan cid inooga soo warranta, bal cuquubadihii iyo sida reer Iiraan u qaabileen iyo bal halka wax marayaan. So far waxaa lasoo sheegayaa iminka sarrifka lacagahaas inhiyaar, lacagtii Iiraan inay inhiyaar oo maaragtay ay sii daadegayso ayaa la sheegayaa. Bal ina Mariya weriyo ha inooga warramo. Ninka waa Iiraan buu ninkan joogaa, wuxuu ka soo warramaya Tahraan. Bal ina Mariya.
عمر هواش. عمر، كيف ترصد التداول ومستوى صرف العملة الإيرانية في أول يوم بعد هذه العقوبات؟
Bal nooga waran sarifka maalintii koowaad ee maaragtay markii cuquubadihii iyo cunaqabateyni cusbaa la yeedhiyey, marxaladda sarifka Iiraan halkuu maraya gudaha?
نعم، أسعار العملة الإيرانية تهاوت حتى قبل أن تدخل العقوبات الأمريكية حيث
Wuxuu ihi lacagtii Iiraan riyaalka ay tahaawat, yani iyadoon xataa lagu dhawaaqin. Inagu dhowr cishayn sugayn wax lagu dhawaaqay, soo ma? Dhowrkaa cisho way sii socotay riyaalka Iiraaniga, dhowrkaa cishaba wuu sii haawanayay, wuu sii socday.
التنفيذ أو حتى قبل أن يتم الإعلان عنها يوم أمس، حيث تهاوت قيمة الريال الإيراني مقابل الدولار. اليوم الأسعار تجاوزت حاجز المليوني ريال إيراني مقابل كل
Marka malyuuneen riyaali way dhaaftay oo yani tajaawasat, yani way dhaaftay. Halka doolar waxaa lagu sarrifaya wax ka badan 2 milyan oo riyaal oo Iiraaniya lagu sarrifaya.
دولار أمريكي واحد. هناك توقعات بأن يستمر هذا الانهيار مع دخول العقوبات حيز تنفيذ على
Waxaa kale loo badinayay, yani khubaradu ay sheegaysaa Iiraaniyiintii, inay lacagtu sii dhaadhici doonto, yacni dhaadhacan wuu sii socon doonaa. I don't know halku dee kasoo kaban doono, laakiin dhaadhaca lacagta ku yimi wuu sii socon doonaa. Tallaabooyin fara badan bay qaaday bangiga dhexe Iiraan, lacag fara badan buu xagga dambe warka inoogu sheegi doonaa tallaabooyinka Iiraan samaysay so far. Ha ka degdegin warka.
أرض الواقع وأن يصل تأثيرها إلى الاقتصاد الإيراني. هذا الأمر طبيعة الحال يؤثر بشكل واضح على أسعار السلع الاستهلاكية، أسعار الإلكترونيات، أسعار
Waay, dhammaan waxa kacay buu yidhi ascaar sicir الاستهلاكية, waxa wixii maxruuqa la odhan jiray, gubadka, iyo wixii dhayliga la isticmaali jiray, iyo wixii maaragtay mustahlikiintu isticmaali jireen, hadday electronicski tahay, hadday cunadii tahay, hadday raashinkii tahay, kullu shay, hadday shidaalkii tahay, wax walba cirkay mareen buuri.
السلع الأخرى كالسيارات، كالعقار، وكل ما يمكن
Kaas meesha ka muuqda waa suuqii sariflaha weeye Iiraan, oo dee maaragtay laga soo qaaday sawir weeye oo kamaradiibu ku haya, waa lacagtii lagu sarrifayay weeye.
أن يستورد من الخارج، نظرا أيضا لأن إيران باتت غير قادرة بشكل
Waa kaa iminkaasoo kale imika milyan iyo 1,800,000 buu taas sheegaya odayga arka. Kanoo kale waa poundkii.
كبير على الحصول على مواردها من العملة الصعبة من الخارج بسبب توقف صادرات النفط الإيرانية مثل ما أعلن
Sidoo kale waxaa yaraatay lacagtii adkayd baa yaraatay, maadaama saadiraadkii iyo shidaalkii Iiraan ay dhoofinaysa la waayey, lacagtii adkayd ee waddanka ku jirtay baa yaraatay oo lacagtii adkayd baa la la'yay.
يوم أمس مساعد الرئيس الإيراني وقبل ذلك محافظ البنك المركزي الإيراني. لكن ضمن الخطوات التي تتخذها الحكومة الإيرانية اليوم، صباح هذا اليوم أعلن البنك المركزي أنه ضخ 500 مليون دولار
500 milyan dollar buu bangiga dhexe kusoo daayay waddankii. 500 milyan waa 500 milyan oo dollar oo lacagtii adkayd ku soo daayay suuqii, siduu bal u baritaano amba u qabatay dee sarifkan iyo lacagtan dhaadhacday iyo panic-gan. Panic baa dhacay. Panic waa marka laisku dhex yaaco wey, isku dhex yaacan iyo inhiyaarkan lacagta ku dhacday. 500 milyan oo dollar buu fasaxay dhammaan brancheska bangiyadu leeyahay waddanka oo dhan lagu fasaxay si bal loo sameeyo control.
أمريكي في كافة شعب وفروع البنوك الإيرانية في كافة
وكافة الفروع والبنوك، يعني ما الله يعني branch walo bankigu lahaaba lacagtu way gaadhay.
أنحاء البلاد في محاولة للسيطرة على أسعار العملات الأجنبية. المواطن
Waka muxaawaladuna waxay ahayd in laisku dayo in la kantaroolo bal sarifkan dhaadhacay iyo lacagahan maaragtay dhulka gashay.
الإيراني في الحقيقة في مثل هذه الظروف يتجه إلى شراء الذهب، شراء العملات الصعبة مثل
Waka waxa weye qofka muwaadinka Iiraaniga marxaladan oo kale wuxuu u cararaa buuri inuu dahabka iibsado iyo lacagaha ajaanibka inuu iibsado buu u cararaayo. Dee lacagtii waddanka hawl baa kusoo biirtay. Markaa qof walba wuxuu rabaa wax dee adagoo raasamaalu ku seef garaysto, marxaladda kaga baxo, oo hadhowna aanay qiimihii wuxuu haystay aanay ku dhaadhicin, si maarata marxaladda marka looga baxo ay lacagtiisu qiimo usii yeelato. Marka wax qiimihiisu aan isbedelayn baa la rabaa.
ما شاهدنا خلال اليومين الماضيين في محاولة منه لأجل الحفاظ على قيمة مدخراته، وحتى هناك من يبيع
Waka qof walba wuxuu rabaa mudakharaadkiisa iyo wuxuu kaydsanaya inay qiimihiisa aanay ka dhicin. Marka meelaha aanay waxaas ku suurtagal lacag foreign aad iibsato amba lacag magaranaysa dahab iibsato wey.
السيارات، يبيع البيوت لأجل
Waa ka guryihii baa la iibinayaa, sayaaraadkii baa la iibinayaa.
أن يحافظ على الأسعار وقيمة مدخراته اليومية. يضاف إلى ذلك إلى أن عندما نتحدث مع أصحاب الصيرفة، الصرافون هنا،
Bal markaan waraysanay kuwii sarrifiinta ama kuwii sariflayaashii markaan waraysanay buu Iiraaniyiinta ahaa,
يؤكدون بأنه لا يتوقعون أو لا يمكنهم توقع أسعار العملات خلال الساعات المقبلة، لأننا نتحدث عن تغييرات في كل ساعة، وهم يؤكدون أن هناك الآن مقدار كافي من الدولار في الأسواق، لكن الطلب الذي يتزايد خلال اليومين الماضيين قد يؤدي إلى تقلص هذا المعروض.
Dalab fara badan baa yaalay buuri, suuqa lacag way ku jirtaa, laakiin dalabka doolarka loo qaba aad u fara badan buuri, yani doolar fara badan baa la rabaa. Sariflayaashu marka waxay dhahdeen waxaanu ka tawaquci mayna yani inuu hore usoo kaco, laakiin lacagta suuqa ku jirta way nagu filan tahay, laakiin haddana dalabkaa ka xoog weyn.
يطالبون بطبيعة الحال الحكومة الإيرانية لأن تتمكن من ضخ المزيد من العملات في الأسواق لأجل أن
Waka waxaan ka codsanaynaa bin haddaan sariflayaasha nahay xukuumadda Iiraan inay lacag fara badan ay suuqa kusoo dayso oo lacag maarata adkayda.
يتم السيطرة على أسعار العملات الأجنبية. هذا الأمر أيضا من شأنه بطبيعة الحال أن يؤثر على القدرة الشرائية للمواطن، لأننا خلال
Ta kale waxa weeye, waxa kale arrintii ay saamaysay buuri awooddu lahaa qofkii muwaadinka Iiraaniga wuxuu wax ku gadanayay, oo dee lacagtiisa mar hadday qiimo beeshay, wax gadashadiisina waxa ma jiraan, dee waa lacag bilaa power wey. Marka wax qofka gadashadiisii way daciiftay.
الفترة الماضية إيران نشهد أنها تواجه تضخم في الأسعار مستمر. إيران تعرضت خلال الفترة الماضية لعدد كبير من الضربات الاقتصادية.
Waka yani tadakhum, sixir bararkii baa cirka maray buuri, oo dee lacagta waxba ma tarayso. Markaa muwaadinkii Iiraaniga ahaa wuxuu dareemayaa inaanay lacagta wax badan u goynayn.
الحرب كانت ضربة كبيرة، الحصار البحري المستمر أيضا هو ضربة أخرى، إضافة إلى العقوبات الأمريكية التي
Bal waaye, mar haddaynu fahanno wadcigii suuqa sarifka Iiraan iyo dadkii muwaadiniinta ahaa iyo panic-ga dhacay iyo halka wax marayaan, bal waxaan isla eegaynaa kale in xagga dambe warkii nidaamka Iiraan Chinese ku hayo uu ugu bedelayo Swiftigii oo la idhaahdo CIPS baa la idhahdaa, Chinese baa le, waa nidaam Swiftiga u dhigma. Marka wuxuu leeyahay Swiftigii Maraykanku hadduu kaa xidhay Iiraanay, haddaan China hayo anaa nidaam kale ku haye, welcome. Bal nidaamka isagana aan isla eegno. Bal waaye, nidaamkaan isla eegna. Bal nidaamkan loo sharaxaya Swiftiga loogu bedelayo Iiraan ee la leeyahay ha warwarin, annagaa ku joognaa.
سنويا. وتقول وزارة الخزانة الأمريكية إن تسوية هذه الصفقات النفطية تتم
Waayo, wasaaradda khasaaradda Maraykanka waxay leedahay yacni transactionada iyo macaamilka dhex mara Iiraan iyo China ay ku kala iibsadaan shidaalkooda
بشكل شبه كامل باليوان الصيني عبر شركات ووسائط تجارية محدودة
Waka yacni waxa weye waxay dhex maraan shirkado iyo kambaniyo maxduud ay tahay oo annagu aanaanu saamayn karin. Haddoo fiirso, haddaanu nahay nidaamkii Swiftiga ama nidaamkii Maraykanka adduunka haddaanu nahay iyo doolaarkaba, kambaniyada Chineeska la macaamila Iiraaniyiintu maaha kambaniya ay cuquubadaheedu gaari karaan amba cunaqabateedu gaari karaan. Waa kambani aan xidhiidh badan la lahayn oo iyagu caalam kale ku jira wey.
الارتباط بالنظام المالي الأمريكي، وهو ما يقلل من تعرضها لخطر العقوبات الثانوية.
Waka way ku adag tahay in cuqubaadha amba thanawiya, yani inay dhibaatadeedu gaadho way ku adag tahay Maraykan nahay.
ويستخدم أو تستخدم في هذه أو يستخدم في هذه المعاملات نظام المدفوعات البيني الصيني عبر الحدود سيبس.
Waa kaa CIPS baa nidaamka la yidhahdaa, CIPS ayaa la yidhahdaa, wuxuu u dhigmaa Swiftiga wey.
الذي أطلقه البنك المركزي الصيني في عام 2015.
Waaye bangiga dhexe ee Central Banka Chineeska ale, waxaana la bilaabay 2015-kii wey, ilaa 2015 ku shaqeynaya, 11 sano nidaamkana shaqeynaya. Waa nidaam Swiftiga u dhigma weeye.
خصيصا
Laakiin lacagta dee ka agtarka iyadana ka atoori waa liwaanta Chinaha weeye, maaha dee dollarkii.
لتسوية معاملات اليوان دون المرور بالبنية المالية الغربية وكبديل لنظام سويفت.
Waka waxaad kula macaamili kartaa adigoo aan soo marin wadadii reer galbeedka iyo nidaamkii Swiftiga adoon ismacaamilin.
CIPS-igan Chineeska ayaa hawshaada ku dhamaynaya.
وسجل هذا النظام رقما قياسيا في مارس الماضي، حيث تجاوزت قيمة المعاملات من خلاله تريليون يوان، أي ما يعادل نحو 178
Waa ka waran, yani CIPS waxaa dhex maray buu yidhi maaristii hore oo aan soo saarteen inay dhex mareen 1 trilyan oo yuan oo u dhigantaa 178 bilyan oo dollar baa dhex maray. 178 bilyan oo dollar baa dhex maray. It means wuxuu haystaa dee dad iyo organizationno iyo shirkado iyo ummado kala duwan. It means waa nidaam maali ah oo financial system oo sidiisa u taagan oo China leeyahay wey.
70 مليار دولار خلال يوم واحد، ويقدر عدد المؤسسات
Kuna darso intaas waxay dhex maray one day, one day baa dhex martay, one day.
المالية المتصلة بالنظام الصيني حاليا بأكثر من 5000 مؤسسة، ما يعني أن اليوان
Bal ka waran, shan iyo waxa weeye 5000 oo mu'asasood, waa 5000 oo hay-adood baa ku xidhan. المؤسسة المالية wey, waa 5000 oo mu'asasa maaliya ah amba financial institution ah ayaa ku xidhan nidaamka CIPS ee Chinuhu leeyahay. Marka Iiraan wuxuu leeyahay anaa ku jooga Iiraan, anaa ku jooga. Marka Iiraan yani nidaamkan maaligeeda iyo isaguna dan iyo muraad buu ku qabaa oo imika ma rumaysanaysaa in laga siiyo gaaloonkii, dhegeysa, bermiilkii $15 baa ugu badan, $15 marka Brent loo eego. Brentna adduunka waxaa laga siinayaa 100 la dhow, 97 ku maraya dollar. Shirkadaha privateka Chineeskii lacagta u save garowda marka shidaalkii lagu eego, shidaal waa ka shidaal, ma shidaal baa ii sheeg BCD da yaqaana mise mid baa baatajada yaqaana? Shidaal waa ka shidaal. Marka imagine bal China fursad u haysta, imagine inuu ku helayo halkii birmiil $15, waa marka ugu badan yahay, inta udhaxay $15 ilaa $5 inta udhaxaysa wey. Adduunkana wuxuu ka marayaa $90, waa saliidda qeydhineyd wey. Plus ku soo dhawow nidaamkayga CIPS, waxa weeye Chineeska ay ku xidhan yihiin 5000 ee mu'asasadood. Taasi waa taa. Dhinaca kale kolley waddankii panic baa ka dhacay. Waddan waad garanaysaan cuqubada qabeed oo dagaal galay oo cunaqabada ku jira oo waa maalintii ugu koobaad. Marka panic-gan waxaan u malayn tan inay normal tahay, inaysan iminkan looga soo warramo lacagti way dhacday, inhiyaar baa lacagtii Iiraan ku dhacay, dadkii way isku dhex yaaceen, wax la doonay wax la sameey. Waa inta hore wey, waa inta shaqo laga soo noqonayo. Isbuuc, 2 isbuuc markay socoto, baashu halkeeda caadiga dib ku noqonaysa, halkeeda caadiga ahayd ayay iska noqonaysa. Halkaas waxay noo marayaan. Kusoo dhawaada warka guddi.